Ciidamada sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay wiil la dhashay sargaalka Cabdimadoobe. Howlgalla ka bilowday deegaano hoostaga degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah beesha Habar Jeclo oo howlgallo lixaad la ka wada deegaanadaasi xilli ay ku dhawaaqeen go'aano culus oo si weyn uga caraysiiyey ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka jira in hubkii ugu badnaa la geeyay jiidaha gobolka Sool xilli abaabul xoogan uu ka soconayo magaalada Buqdharkayn ee jiidaha gobolkaas? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta ee ka qarxay duleedka Laascanood, khasaaraha ka dhashay iyo saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo go'aano lama filaana ku dhawaaqay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo howlgallo ka sameynaya deegaano hoostaga magaalada Qorilugud oo kamid ah gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay wiil la dhashay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxaa la warinayaa wiilkan oo watay gaariga nuuca loo yaqaano haaraadka oo Soomaalidu ay aadka u garanayso ayaa kasoo gudbay dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, waxaana uu kusoo wajahnaa dhanka iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Balse ciidamadan oo howlgallo ka waday deegaanada ku teedsan magaalada Qorilugud ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, kadibna markii baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in uu la dhashay sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Waxaa la wariyey inuu ahaa da-dii ka yareed sargaalkaasi, waxaana intiisa badan uu ku noolaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Magaciisa ayaana waxaa lagu sheegay Xasan Yare. Waxaa la warinayaa in ciidamadu ay usoo gudbiyeen dhankaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo looga sii gudbin doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hay-adda sirdoonka iyo xuraansiga ee Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, kuwaasi oo ka socday deegaano hoostaga qeybo kamid ah gobolka Sool. Howlgalladan ayaa ujeedkooda waxa uu ahaa ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta, iyadoo sidoo kale halkaasi ciidamadu ay ka wadaan howlgallo lixaadle. Magaalada Qorilugud iyo inta u dhexeysa Buuhoodle ayaa waxaa la geeyay ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo ka socda hay-adda sirdoonka Somaliland. Ciidamadan ayaana halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo huwanta lagu baacsanayo. Tan iyo markii halkaasi ay ka bilowdeen dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland, kuwa beelaha Habar Jeclo iyo huwanta, ayaa halkaasi waxaa la geeyay ciidamada sirdoonka Somaliland oo howlgallo gaargaara deegaanadaasi ka wada. Ciidankan ayaa ujeedkooda waxa uu yahay ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciidamo huwan ah oo halkaasi doonaya inay uga soo gudbaan dhankaas iyo gobolka Sool. Inta badan deegaanadaasi ciidamada ayaa howlgallo ka wada, waxaana ay ka sameysteen fariisimo kala duwan si ciidamada huwanta halkaasi ay uga sugaan. Marka si guud loo eego howlgallada lixaad kale ee deegaanadaasi ka socda iyo ciidamadan sida aadka u tababaran ee howlgallada ka wada ayaa muujinaya in gebi ahaanba ciidanka huwanta xayraad lagu soo rogay, iyada oo maalmihii u dambeeyaba la kala jaray inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Laascanood. Ciidamadan ayaa diiday in ciidamada kale ee huwanta halkaasi ay kasoo gudbaan, islamarkaana ay soo gaaraan deegaano kamid ah gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga hortageen. Qorshaha culus ee ay dejiyeen saraakiisha ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, waxaana deegaanadaasi ka soconaya howlgallo culus oo ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee magacooda loo soo gaabiyo SSB halkaasi ay ka wadaan. Howlgalladan ayaa inta badan qorshahoodu waxa uu yahay dagaalka adag ee ciidamada huwanta lagula jiro, waxaana ay sheegeen inay soo gabagabeynayaan muddo koobanna ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi sida weyn loogu arkayo. Marka la eego qorshaha dagaal iyo guulaha kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ka gaarayaan, ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in ciidamadu markan ay u qalab qaateen dagaalka adag ee ciidanka huwanta ay kula jiraan. Howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya ayaana muddooyinkii u dambeeyay lasii laba jibaarayay. Saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka Somaliland oo deegaanadaasi ka howlgalaya ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi xayiraad ay kusoo rogeen, qorshaha kala duwan ee ciidamada huwantana lasoo afjarayo. Gawaari dagaal iyo hub casri ah iyo ciidamo aada u tababaran ayaa la geeyay duleedka Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa halkaasi la geeyay ciidamo kale oo kamid ah kuwa u dhashay deegaanadaasi oo iyagu howlgallo kala duwan oo gaara halkaasi ka wada. Ciidamadan aadka u fara badan ayaa loogu talagalay qorshaha huwanta looga hortagayo, waxaana durba ay bilaabeen ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta, iyagoo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi la geeyay waxa ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta ka dhana. Saraakiishooda ayaana sheegay.
In muddo kooban lagu soo afjarayo ciidankaasi. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa wacad ku maraya inay qabsanayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen in muddo kooban ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa ku go'doonsan magaalada Buuhoodle. Maalmo kahor ayuu halkaasi kasoo baxay, waxaana uu qorsheynayay inuu usoo gudbo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee magacooda loo soo gaabiyo SSCB ayaa diiday, waxaana ay sheegeen in sargaalkan cunuqabatayn ay kusoo rogeen, islamarkaana ay ka biyadiideen tallaabada ah in sargaalkan uu usoo gudbo dhankaas iyo gobolka Sool. Cabdimadoobe ciidamo ayuu ku tababaray duleedka Buuhoodle, waxaana uu doonayay inuu usoo diro dhankaasi gobolka Sool si halkaasi ay uga dagaalamaan. Sargaalkan ayaa la warinayaa in rasaastii saanadihii kala duwanaa ciidamadu oo ogaaday inay ka gooda ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, intaasi dabadeedna uu qaatay go-aan ah in ciidamo cusub uu usoo diro si dhiig cusub loogu shubo, islamarkaana halkaasi ay uga howlgalaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa laga hor istaagay huwanta. Waxaa lagu wargeliyey in ciidamada huwantu deegaanadaasi aysan kasoo gudbi karin. Qorshayaasha culus ee huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka militariga la qaadayo iyo sida saraakiishu ay ku doonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta ay uga hortagaan ayaa muujinaysaa in markan duulaanka huwanta laga hortagayo, qorshayaal waaweyn la qaadayo, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka howlgalayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha Habar Jeclo ayaana sheegay in muddo kooban ay ku qaadanayso qabsashada deegaanada ciidamadu ay ku sugan yihiin, waxaana ay tibaaxeen in guud ahaanba ciidamadaasi ay soo gabagabeynayaan. Dhinaca gobolka Sool marka la eego, ciidamada ku sugan ayaa kusii dhawaanaya magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in fariisimaha ka sokeeya ay yihiin kuwa hawanaya. Ciidamadii ku sugnaa ayaana isaga baxay, dibna ugu laabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayaa hadalhayn culus ka dhaliyay ciidamada huwanta dhexdooda. Saraakiisha ayaana qorshahoodii bedelay tan iyo markii halkaasi lagu arkay ciidamo aada u fara badan oo iyagu si toosa halkaasi uga howlgalaya. Gawaarida dagaal ee casriga ee gacanta loo geliyay ciidamada, saraakiisha howlgalladooda iyo sida saraakiishu ay u doonayaan inay gacanta ugu dhigaan fadhiisimahaasi ayaa muujinaysa in markan ay u qalab qaateen qabsashada magaalada Laascaanood iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Ciidamadan boqolaalka askariya watana gawaarida dagaal, islamarkaana hubka casriga gacanta loo soo geliyay ayaa muddooyinkii dambe sii laba jibaaraya howlgaladooda kala duwan, waxaana ay bilaabeen sidii ciidanka huwanta looga farmaroojin lahaa guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ay ka wadaan iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelya.